Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan. Waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dhahanaysaana waa bartiinii, waa barteenii, waa bartan kulin jirnay. Waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nabiga subanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina waqti haddii idin tahay soo tukada. Intaa kadib walaalayaal, qisadeennii waxay inoo maraysay qof baa wuxuu yidhi waxaad joogtaa derbi rifrifle baa joogtaa hahay dhulkeennii saxda fiicnaa, sharafta badnaa, qiimaha badnaa, Soomaaliyeed cajaa'ibka ahaa baan joogaa. Ilaahay baa mahad iskale, waa ku faraxsanahay inaanan dugsi reerood fadhiyin, laakiin keeni fadhiyo maanta. Taasi waa intaa. Waxaan kale oo kaga noqonayaa commentiga haddii la yidhaahdo, gabar baa waxay tiri hooyadaasi hooyo fiican ma hooyadu waxa ma dhimin, eedna ma laha. Berigii horeetana way ka soo carartay oo iyada lafaheeda uga soo carartay, inkastoo aabe sharaf badani dhalay oo u hiiliyey. Gabadha yari iyada laftigeedu eed ma, laakiin gabadha intayna aadin, maamadu hadday soo carartay markii dambe, markii hore caruur yar yar bay dee iska haysatay oo meel ay uga tagto Xamar ku dhashay, meel ay uga tagto aysan haysanoo hooyo iyo walaal iyo usii caawiya aan lahayn. Ninkaas dhibka badan oo kadeedka ana qoortay la gashay, laakiin waxa saasay tahay bay ka soo farabaxsanaysay oo intii dambe oo dhan oo caruurteedu iyagu ay isu hayeen oo ay garab heshay intii wiilasheedu u koreen. Gabadhu waxay ii sheegtay tiro ka 20 jeer ka badan inay inta Kismaayo ka timi gobolkaa kala timi iyadoo gabadheeda raadinaysa. Laakiin dhibaatadu waxay ahayd horta maalinka ay ka tagtay ilaa iyo 11 sano intay gaaraysay oo gabadhu reerka ka fakanaysay may soo noqon, sababtoo iyada ciyaalkeedaaba markaas waxay ahaayeen wax yar yaroo aysan isaga tegi karin. Laakiin markii carruurteedii xoogaa midkii ugu horreeyay u qaangaaray bay waxay bilowday inay soo tagto. Sanad kasta waa soo tegi jirtay, haddaysan sanadkii laba jeer soo tegin. Dhibka jirayna wuxuu ahaa gabadhan yar meel ay ka dhacday reerkooduna ma hayn, iyada reerkeeduna ma hayn. Xaggee u raacaysa? Meel ay u raacda ma hayn. Maamadu marka qalad ma lahayn. Gabadhuna hooyadeed halka meel ay ka ogaan kartay wuxuu ahaa reerkooda. Reerkooda maadaama ay ka ogaan kartay, waxay ka baqaysay maadaama ay inan tahay in khasab loogu daro, ilaa waa dhacdaa oo waxaysan raalli ka ahayn lagula kaco oo la xirto, waa laga adag yahay. Intaasay gabadhuna ka baqaysay. Dhibaatada marka ay isu kari waayeen, isu heli waayeen, isu haleeli waayeen, intaasay ahayd. Almuhim, sheekadu waxay inoo maraysay odaygii 9-ka fiidnimo yimi ama 3 saac oo habeennimo intaa u taqaanid. Mar allaale iyo markuu xaafadda saa u soo galayna wuxuu leeyahay qolka ay gabadhu seexatay alaab buu dhigtaa odaygu. Qolkii buu saa u fiiriyey, qolku waa xiran yahay. Waa gargaraacay, yaa yimi buu yiri, yaa guriga jooga? Waa gargaraacay. Waxay tiri waa maqlay inuu odaygii albaabka uu garaacayo. Waxay tiri hambareegaan jiitay, jeg, waa aamusay bay tiri, shib, inaan macnaha la hadlo waa ka baqay. Qolkiisii buu tegey, maamadii buu marka la hadhadlay. Maamadii ma aqaan ma isku buuqeen, dee wax markaa dhex maray ma ogi bay tiri. Laakiin subaxdii baa waagii baryey, odaygii oo xanaaqsan oo afka tuuraya oo aan ii arki karayn oo aan indhaha ii dhammaystiri karayn. Hadda wuxuu igu sameeyey iyo taariikhdii igu sameeyeyna anigu ma sheegin. Isagaaba wuxuu la soo taagan yahay oo maamada ku yidhi haddii aan anigu celiyey, haddii aan celiyey oo aan dib Xamar ugu celiyey, maxaa soo celiyey? Intaasay maamadu halkaa ka ogaatay. Marka Hooyaday bay tiri waa qaracanta. Waxay noqotay aniga iyo hooyo inaan guriga ka baxno oo israacno iyo in ay carruurteeda ku harto oo aan anigu ka baxo guriga. Sababtoo ah ninkan wuxuu la soo taagan yahay maba arki kara gabadhan, masayr baa haya, wax loo kala garan waaya. Masayr maaha dee, xilli uu ka masayro ma joogto islaantan, islaan weyn wey, laakiin macnaha waa nooc min wax lagu tilmaamo aan la garanay, doqonnimo weyn, doqonnimo qaangaar ah weeye baan anigu oran karaa shaqsiyan. Marka sababtoo ah waxuu gabadha carruurtiisa la dhalatay oo ilmihiisii ah sababuu u diidi karaa ma jirto, maadaama ay tahay guryuhu aan deganahay guryo dowladeed, deris kale aan leenahay, guryaha aan la wada degan yahay, hadalkii iyo qayladiisii baa lagu soo baxay. Ninay aada saaxiib ahay. Marka hooyo go'aan bay gaartay inay carruurta wixii raaci kara kaxaysato, anigana ay kaxaysato, adigu un inta yaryar dee inay kaxaysato, kuwa waaweynna ay ka tagto, inay carruurta iyo waxaa kaxaysato. Marka markay carruurta damcday inay kaxaysato, anigiina aan ooyey, balaayo meeshii buuqaylo, ciyaalkii iska ooyeen, ciyaalkii ilaa shalay galab ilaa igu faraxsanaa dee intuu maqnaa oo dhan igu faraxsanaa. Carruurtiibaa oohin iyo qaracan wixii ka qaaday guriga oo dhan baa alala, waxaa ka baxay macnaha sawaxan qayla ah baa ka baxday, sawaxankii qaylada ahaa oo baa xaafadda isugu soo baxday. Marka inay aada saaxiiba u ahaayeen baa soo laabtay oo guriga soo galay oo islaantii oo cartamaysa. Hooyaday waa qof xishood badan bay tiri. Ninkii isaga ahaa waxba waa u sheegi weyday, isagii baa afka la doontay ninkii. Naagtaa cunta baana soo dhex gashay reerkayga fidnadiisa. Raamus birini weligaa saasaa u qaylin jirtay, gabadhaani maxay ahayd? Markaasay hooyaday waxay tiri gabadhaani waa gabadhaydii anigaa dhalay, waana tii ilmahayga ugu weynay. Waxaan la'aa dhowr iyo 20 sano, 30 sano wax ku dhow baan la'aa. Bimacnaa 30 sano baan la'aa wax ku dhow. Isagiina wuxuu ku qaylinayaa see caawa guriga u seexatay. Ninkii saas uu fiirshay, iimaanka iyo arwaaxda baa la kaa qaad, wax aan insaan ahayn baa tahay oo dhintay oo quruna oo ba'ay oo hogay. Ka leexa gabadha yarta ah oo aad waalidka u tahay oon weysada kaa jebin. War maxaa kaa qaldan buy? Maxaa kaa qaldan? Almuhim lagu qaylqayli. Waxay tiri anigu waa iska ooyey gurigii, weji gabax, isagii waa iska baxay. Hooyaday wixii la celin lahaa baa la waayay. Anigii baa celinaya, hooyo joog, hooyo joog. Hooyaday waa qof adag bay tiri. Ninkan shilinka uu siiyaba dhabdhab meel bay gashataa, dhabdhab meel bay gashataa, dhabdhab. Markay lacag buuran xoogaa u noqoto dahab bay ku gadataa, dahab bay ku gadataa. Waxan ay awalba kusoo safri jirtay oo ilaa ay Kismaayo ilaa gobollada isaga safri jirtayba wax kale maahayn, dahabkeeda oo ay laba shay ka gadatay buu ahaa sanad kasta. Marka sanadkan waa isu gaartay, way haysataa. Waxay tiri may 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 may, waa tegaya, joogi maayo ninkan, imaba qabaayo, ima qabaayo bay tiri, ninkaani lamana joogaayo, saasay tiri. Alaabtii bay xirxiratay, waxeedii bay xirxiratay, gaari ximaar baan u yeeranay bay tiri. Gaari ximaarkii bay saarsatay, hal ilmo kama tegin. Waxay rabtaa inay tagto magaaladii reeraheeda oo carruurta la tagto. Maadaama ay rabto inay la tagto oo xaggaa la aado, anigu bay tiri fikirkaa kuma raacsan, laakiin dee hooyaday weeye, waa iga awood badisay. Waxay carruurta kulli waxay tiri ceeb waxay ila noqotay gurigii hooyaday inaan dumiyo balaayo. Anigii bay tiri waa iska qaraan.
Markii dambe oo dameerka ay ku raratay oo kaxaysatay, waxay geysay meeshii baabuurta laga raacay. Waaba kanba dhag isagoo booliis wata. Hal xabo oo ilmahayga la tegi maysid biirta keligaa iyo naagtaanaa wadatid la tag. Weli anigii xumaan buu ii qabaabay. Okay, aniga bay tiri lacag waa wataa, walaalahayna lacag waa isoo siiya, si loo shaqaystana qof taqaana baanahay. Xoogaagii kale deegaankii baan kaga imid. Nin sheeko fiican baa noo socotay inaan hooyaday ciilka ka saaro oo ninkan gacantiisa ay ka maaranto oo hooyaday macal caruur bay leedahay aan meel furano oo aanan tegin baanba go'aan ku gaaray. Kak waaba goostay go'aanka. Hooyaday waxaan ku yidhi wallaahi hooyo tegi maysid. Boolisna wuu wataa ninkii, ma tegaysid baan ku yidhi, meelle uma socdid, aniguna tegi maaya, Kismaayaan degayaa, meel wallaahi baana kaa aaday. Halkaasaan la istaagay. Waxay tiri hooyaday waa qaraacantay, way ooyeysaa, ha ooyin baan ku idhi hooyo. Anigu naag shaqa taqaan baan ahay, waa shaqaysan jiray. Haddana meel baan furanayaa, magaaladan meel ka furanayaa, waana shaqaysanayaa, waana ku tusayaa inagoo ka gacan sarreynaya la joog. Waa soo celiyey bay tiri hooyo, gurigii baan keenay. Gurigii markaan keenay isagu marka way tiri waa iska aamusay, wuu aamusay, waryaa naga kaxaysanaya. Waayahay bay tiri hooyadii, anugu fikirka waa isku waafaqnay, gurigii baan keenay, nalama hadli kara bay tiri. Qolkaygii baan seexday, buuqii baa dad nagu arkeen. Meeshu waa istaankii suuq, dad badan baa jooga, waa nala arkay. Hooyo waa la yaqaanaa, hooyo dad badan baa yaqaan, magaalada aad baa looga yaqaanaa. Adiga almuhim waxaa dhacday bay tiri, suuqii baan imi, casarkii waa soo laabtay, habeenkii waa seexday, subaxdii waa imi suuqaan. Waxbaan saa uga fiirfiiriyey, xagga ka eeg, xagga ka eeg, xagga ka eeg, meel aan maqaaxi yar ku shito baan raadinayaa. Waxaan arkay bay tiri gabar meel waxay ku samaynaysaa canjeelo iyo macsar iyo wax isku daraysa. Casarkii markay tahay digir iyo arrimo noocaasa, kaarta noocaasa. Muqdishoan markii hore kusoo arkay, magaaladeydii waa ku arki jiray, halkana waa ku arkay. Waa iska dhaqan Soomaalidu leedahay, galley iyo sango iyo digir iyo wax saas waa ku arki jiray bay tiri. Marka waxaaba ii soo baxday meeshii shaaha keliya aan samayn jiray inaan meel helo, qaabkaasna samaysto, lacagteedina waa heli karaa, qalabkeeda waxeeda waa gadan karaa, wax weyn maaha waxaas. Hooyadaysi aanan uga agtegin liajli hooyaday. Jacaylku waa balaayo, jacaylku waa balaayo. Warqad baa waxaa ii soo diray bay tiri wiilka aan isjeclayn baa warqad ii soo diray, qofka adduunka waxa ku qoran ii imow, maxaa ii nacad iiga tagtay. Wuu ogaaday inaan Kismaayo joogo, waa loo sheegay. Sababta oo abay tiri anaa warqad waxaan u diray reerkii, warqaddii isagiina warqad baan u raaciyey oo u diray, oo warqad macnaha warqadda inay hooyo waa ogeyd, hooyadu waa hooyadii xaggaa joogta, hooyo waa ogeyd inaan ninkaa la sheekaysto, inaan adigu un warqad baan isugu diray, warqaddiisiina isagana waa la ogeyey. Saasuu igu ogaaday. Marka isagiina warqad buu iisoo diray. Boostada Soomaaliya ninbaa wuxuu igu lahaa maalin dhaweyd, wuxuu igu lahaa haa Jarmalka anoo jooga boostada la iiga soo diro buu yidhi Muqdisho waxay iigu imaan jirtay buu igu yidhi magaaladayda. Macnaha xawaaraha ay lahayd boostada Soomaaliya waxay ahayd boosto waryaa iga tag bahalkan yaa iga wataniyo kowdhe. Marka si kasta ha ahaatee warqadaasuu ii soo diray jacayl iyo maal. Wuxuu yidhi waa kuu imaanaya baa ku qornayd hadalka. Marka waa muddo, waa mar aan meel helay, meel fiican baan helay meeshaas. Isagu wuxuu leeyahay kaama maarmo, waa kuu imaanaya.
Waana nin dhalinyaro ah oo aad u firfircoon. Waxay tiri waxaan helay meel, meeshaydii baan waxaan ka dhigtay shaah busuud iyo waxbaan soo gatay, weel maacuun baan soo gatay, maacuunkaygii baan ma garanaysaa. Korontadii baa baxday. Waxaan shitay bay tiri, meeshaydii baan shitay, sandaqadaydii, macnaha bahashaydii baan shitay. Shaahii baan ku bilaabay, shaahii abaay abaay dad baa helay. Marka meeshaan ka helay bay tiri waa meel suuqa, lacag qaaliyaa laygaga kireeyey, laakiin lacagta qaaliga laygaga kireeyey dhib ma laha, inaan dad kasbado baa asal ah. Guriga hooyaday waa ka guuray, oo guriga hooyaday waa ka soo guuray, isla meeshayda baan seexdaa bay tiri. Waa suuqa dhexdiis. Dhibaato waxay igu haysa bay tiri musqul la'aan, oo meeshu waa meel suuqa. Mar allaaliya markaan fiidkii xiro oo dem ka siiyo baan xaafadda deriska ah dalaq ilaahdaa, kadibna waxaan soo galaa qolkayga, meeshayda hoostaan ka xirtaa bay tiri. Waxaan kacaa waabarkii canjeelo. Hooyo marka shaqadii bay dhinaca igala gashay. Canjeeladii waxaan isku keeni waayey iyo wixii iyo inaan fiidkii oo dhan soo jeedo, haddana gebigaygiiba waxaan noqday bay tiri balaq. Carruurta iima ogola, carruurta walaalahay ah inay igu soo laabtaan iima ogola. Hadde hooyo miyuu celin karaa? Hooyo waxay tiri canjeeladii bay inta qasto fiidkii oo ii samayso bay halkaa ka soo dhaqaaqdaa bay tiri. Waa iila soo lugaysaa, waa ii keentaa. Waxay ii keentaa bay tiri salaada subax marka laga soo baxo, canjeelo yar oo sonkor iyo macsaro yar aan kor kaga daray oo dadku ay jecel yihiin baan dhag hal laab, laba laab, saddex laab, qof kasta intuu rabo baan isugu daraa bay tiri. Dad shaqaale ah baa igu xiran. Shaqadii meeshii aan ku haystay ilaa qof waalid la jooga ahay oo loo ducaynaye, tanaa ii barakowday bay tiri. Tii waxayba noqotay bilaash. Xoogaa lacagoo maamadii ii haysay, wiilkii baa wuxuu yidhi waa tegayaa. Maadaama uu yidhi wiilkii waa aadayaa, uu yidhi waa soo tegayaa, baa waxaan ku idhi maamadu lacagta ay ii hayso haysoo dhiibto, boorso dhar iigu jirana ii soo qaad. Ilaa go'aan baan ku gaarnay bay tiri, anigana waa shaqaystaa, anigana waa jeclahay bay tiri ninkaas. Laakiin hooyadii baa meesha igu xanibtay, waana wax Ilaahay qoray dee, qoraal Rabbi weeye. Wiilkaas waa wiil yar aan isla egnahay, waa wiil yaroo igu kalsoon, anna aan ku kalsoonahay, aad ii jecel, aniguna aan jeclahay. Khalaas, boorsadaydii iyo lacagtaydii waxaygii ii soo qaaday, Kismaayo isa soo taagay. Hooyaday shaqadii bay dhinaca igala soo gashay, inay ila gado, inay iga nasiso. Waxay wadataa laba gabdhood ay dhashay oo walaalahaya. Meesha waa ballaaratay. Meeshaan marka bay tiri anigu aan kiraystay waa meel waxay tahay meel yaroo saan u soo jeeda, saanna waxaa u sii jeeda laba qol baa gadaal u sii jeeda. Labada qol oo gadaal u sii jeeda waa guri, waa guriga reerka gurigan degan oo aan habeenkii inta u tago musqusha ka soo galo. Subaxdiina waxay tiri dee meelahaygaasaan aroorta hore inta la hurdo, ha haddii kalena ay soo jeedaanna iyagaan u laabtaa bay tiri. Marka gurigii baa laga baxay. Odayga guriga lihi guryo kaluu leeyahay, gurigan gurya magaalada xaafadda ku yaala, xaafad kale ku yaala buu leeyahay. Halkan waa suuqii. Odayga waxa u soo baxday inuu labadan qol xagga u soo jeediyo, uu ka dhigto bahalkii. Meeshiina waa ii shidan tahay, aniga suuqaygaa shiday. Markaasna waxaan ku idhi odayga, waxaan ku idhi adeer, labadan qol anaa kaa kiraysanaya. Horta furahoodu i siiyey markii hore oo yiri musqusha iyo ka gal, dad baa imaanaya, dad baan ka kiraynaya. Adeero inaan sii soo jeediyo oo meherad ka dhigana waa rabaa. Wakaa haddii maaragtay xoogaa lacag baa iga kala dhimanaya, haddaan lacag helo waxaan rabaa inaan albaab suuqa usii jeeda ah u sameeyo. Markaasaa waxaan ku iri, bay tiri, adeer, anaa kaa kiraysanaya albaabka aa sheegaysidna, anaa u bixinayo, meherad ka dhigaya. Markii hore ilaa furuhu isiiyey moogta. Waayahay buu yidhi, kirana iguma dalcin, waxba iguma dalcin, intii guriga loogu jiray buu igaga dhigay. Wiilkii inuu soo socdaan ogahay. Khalaas, waxay tiri lacag waa haystaa cindak lacag, waxay tiri waa buuxaa, meheradaan furi karaa. Odaygii xunka ahaa, najaasada ahaa, hooyaday inaan ka gacan baneeyana waa rabaa. Hooyo waxay u tiri waxaan haystaa lacag, dahab baan haystaa, lacag yarna waa haystaa, aniga laftigii hooyo inaan shaqaystaa rabaa, adna waa ku caawinaya. Marka waxaan idhi hooyo, halkan qolkaanaan soo jeedinayaa, biibitaan ka dhigayaa, qolkaan inta soo jeediyo baan biibita ka dhigayaa. Biibitada idinku isku celceshada. Marka waxaa samaynaysaan, bay tiri, dhalinyaro gabdho yarna waa kuu joogaane, dhalinyaradu meelay fadhiisato oo ma garanaysaa laadhuuga iyo dubnada iyo lagu ciyaaro, ma garanaysaa, madadaalo, farsamo aynu qaybtaa ka dhigno, qaybta shaahana iyada u wareejino, qaybtaana u dayno, ma garanaysaa, waxeeda aan u dayno. Subaxdii meel shaaha aroortii odayaashu u doontaan, salaad subax marka soo baxaan ha ahaato, galabkii iyo duhurkii iyo waxaasna dabiibito talaagad baan soo dhigaynaa, talaagadii qabowga, caano aano maaragta waxaasaan adigu uun waa suuq samayn. Qolkii geeskana, bay tiri, anigaa tegay. Khalaas, waxay tiri daydka albaabkiisu xaggaasu usii jeedaa dambe. Meeshii muddo markaan joogay wiilkii waa yimi. Waxay tiri qolkii baan dejiyey. Marka wiilka ilaa ninkan magaalada cid kale kama yaqaan, anigu ii yimaadaa. Hooyo markay aragtay awal aan uga sheekeeyey wiilka qaabkiisa iyo dhaqankiisa, nin aada miskiin u ah, ma fahmaysaa, markay aragtay inuu nin miskiin yahay, waxay tiri na aniga ninkan, anigu nin guri aa la joogtid garan maya, macna aa kula joogtide. Hooyada guri miyaa la jooga? Ana qol baan deganay, qolkaanaan rabaa biibtada inaan ka dhigo baan anigu deganahay, isagana wakaa qolkiisaasaan joodariga iyo u dhigay darin yaray. Maya, bay tiri, filinkaa ma qoray, ninka mehersanaya, haddii kale anaa ila seexanaysaa. Hooyay, adiga kulama seexanaye, adigu bay tiri xoogaa maaragtay hooyo waa xoogaa waa isdiidnay, si kale isdiidmo kale maaha, laakiin barnaamijkaas inaan ninkii anigu iraahdo horeynu ismehersanana waa diidaya. Oo bay tiri taasaan ka xishoonaya, waa gabar Soomaaliyeed. Hooyana waata way diiday. Hooyo isagii bay gooni ula baxday. Dhegeyso, bay tiri, maandhow laba mid yaal, gurigan waa ka guuraysaa, magaalada ehelkaa iyo dad iyo qaraabo iyo asxaab waxaa raadsan kartid raadso, magaalada gees ka seexo. Haddii kale gabadhan miyaa isqabtaan? May, waa kuu ogolahay, wadaad baan kuu geynayaa, ismehersada. Laa ilaaha ila Allah Muxamed, ma isagaaba heli kara, bay tiri. Dhulkii iyo cirkii baa la wareegay. Wuxuu yidhi hooyo anugu raalli baan ka ah inaan mehersado, iyada uunbaa maaragtay ismaba weydiinba, ismaba weydiin, iyadii buu eedda saaray. Iyadii bay u timi, naaya muran ma rabo, bay tiri, iyo hadal, soo bax, wadaad baa idin geynaya. Waxay tiri khasab bay nagu kaxaysay, iyadaana kaxaysay, nin wadaadahay taqaan bay noo geysay, meher dhakab waa la isku kaaya meheriyey. Haddii la isku kaaya meheriyey, bay tiri, almuhim biibitadii baan xagga u soo jeediyey, biibitadii waa hooyo iyo soo galeen. Marka hooyaday halkaa dhaqaalay ka heshay, way shaqaysataa, si fiican bay u shaqaysataa. Meeshu waa meel suuqa aad u wanaagsan. Waxaa jira annagu laamigaan saarannahay, waddada weyn baan saarannahay.
Gurigan ka dambeeyana guryo waa laga heli karaa. Guri fiican baan ka fiirsaday, guri isku go'an oo saddex qola baan helay, oo koowaad, labaad, kuwa saddexaada. Kii baan kiraystay dhab, hooyana kalama tashan, cidna kalama tashan, gurigii baan kiraystay. Odayga uun baan la tashaday, u sheegay. Odaygii baan albaab baan xagga ka furaya baan ku iri qolkaas. Gadaalla kiradu markay kuu ururto dee wax kale ka dhiso haddaa rabtid, oo guri caadiya ka dhiso. Waayahay buu igu yidhi. Odayga waa isku afgaranay. Waxaan sameeyey bay tiri, haada wasalaam. Waxaan galay bay tiri albaabkii, hawshiisii baan galay, albaabkii baan furay, iskarfaallo weyn baa u sameeyey, bahal dukaan ah oo caalami ah oo la yaqaan baan meesha ka furay, isagii baana gacanta ka saaray. Waxay tiri kala kicis waa noo kala kacday, hooyana waa u kala kacday, isagiina lacag buu shaqeeyaa, anigiina waa shaqeeyaa. Gabdhihii walaalahay ahaa shaqa abuur. Mid baan walaashay weyn oo gabar weyne oo xaafadda joogta oo miskiinada oo odagu dhalay oo laakiin aan gabdhahan yararka sidooda u firfircoonayn, mushahar baa u qoray canjeelada keliya inay iga adkaato, shaqo kaleba ma leh. Nus kiish bur ah bay qastaa, way labtaa, way dubtaa, way ii hagaajisaa, lacag fiican baan siiyaa bay tiri. Anigana subaxdii waxay noqotay meel aad looga quraacdo, habeenkiina aad looga casheeyo. Heblaayo baa la leeyahay bay tiri, waa laygu soo xisaabtamayaa. Halkaasaa waxaan kariyaa bay tiri garowga, galleyda, ma garanaysaa, haruurka, maxaan sheegaa, baarsh, maxay, cambuulada, waxaasaan kariyaa, caano iyo subag baan saa ugu daraa, waa la isku fororsadaa bay tiri. Waa jecel yihiin dadku. Subaxdiina canjeeladaas dadka qaarkii sixin rabana sixin baan ugu daraa, qaarkii macsaro rabana macsaraan ugu daraa, xoogaa lacagta uunbaa kala qaalisan. Lajamad baan noqday bay tiri. Markaan dhaqaale fiican xoogaa samaynay, anigiina markaa wiilkii muddo aan wada joogno, waxaa dhacday in burburkii Soomaaliya ay u soo dhowaaday oo xaaladdu ay soo adkaatay. Burburkii Soomaaliya dee meel Ilaahay wax ka wada weeye, burburkii baa soo dhow, qiiqa quuqa quuqa. Odaygii bay tiri hooyaday waa qabaa, adduunka layma tuso. Islaantii baan ku ilbixiyey, carruurtii baan ku ilbixiyey, Ababa biilkiisii iyo wixiisii uu dadka ku gumaysan jiray looma baahna, waa laga koray. Mid carruurtii waa labisan yihiin, walaashayo waa soo ordaan dharka iidda iyo isagu ma oga, laakiin waxa dhibaatadii haysan jirtay oo dhan baan ka qaadayoo aniga uun ha albaabkaana iska xiray, cod baa iisoo gelaya dade. Macnaha wixii ma garanaysaa dhibaato isaga haysan jirtay, aabba waxii gad, aabba waxii, booskiisii anaaba galayba, heblaaya baaye, dhag dhag dhag, ilaa kuwii jaamacadda jiray anaa wuxuu diraa. Waxay tiri hooyo markay warqadda ninka nimanka noo geysay, ninka noo geysay wadaadka lagu meheriyey bay tiri baan warqad diray, walaalahay baan warqad u diray, warqadii ku socoto walaalahay, labadii warqadood oo warqadii baan u diray dag, labadaa walaalahay ku socotaa, waka walaalayaalow, nin baan guursaday reer hebelo oo noocaas oo saas saasa, hooyana la jooga, raalli ay ka tahay, meel baan furtay, waka baba awalna warbixinteyda wuu sheegi jiray. Walaalahay warqad bay isoo direen, waa ii hambalyeeyeen, sharaf iyo karaamiyo ciisi baan kugu ognahay bay dheheen. Waxay tiri anoo waxaan oo dhan leh baa walaalahay waxay ii soo direen, inta wax isugu kay soo dardareen bay waxay ii soo direen, waa shaqaystaa baan ku yidhi, meeshaasaan ka shaqaystaa. Waxay tiri walaalahay waxay ii soo dhaamiyeen, waa u sharxay bay tiri, dukaan baan furay oo meeshaa ka furay, dukaanka meesha aan ka furay ninkayga, saasay leedahay, macnaha ninkayga baa lacagta lahaa oo dukaanka ku furtay, Laakiin anigu hooyana waan garab qabtay, meeshaasaan u furay. Ay shaahigii baa laga keenay, bismillah. Marka calaa ayati xaal, waxay tiri walaalahay saasaan ugu sharxay farsamaysan. Waxay tiri waa inoo kala kacday, dhaqaalaan isku darsanay bay tiri, aniga iyo hooyaday iyo ninkii. Dhul baan gaday, dhul kalena waa gaday, dhul kalena waa gaday. Dhul hooyaday magaceedaa ku qoran, dhulla anigaa ku qoran, dhulla ninkaygaa ku qoran. Dhulkii ninkayga ku qornaa baa lacag qaaliya la gaaray, waa gadnay. Mid kale oo xoogaa la difan baan gadanay. Haddana ninkayga haddana wuxuu bilaabay inuu faashileyn bilaabo, dhul kasii faashileeyo. Dhul buu gadaa, muddo yar kadib haddii $500 u saaran tahay wuu sii gadaa, mid kale buu kusii bedelaa, haddana mid kale, haddana halkaas wuxuu ka helay jaanis dukaankaba uga muhiimsan oo deg deg lacaga ah. Dhulkii kala gadgadidiisii iyo wixii iyo isagu kama faashilayn oo wuxuu sameeyaa bay tiri dhulka qoraaladiisa iyo waxbuu kala bedbedelaa. Nimankii magaalada joogay dowladda hoose waa fahmay, waa la jamay, dadkii oo dhan hore iska barteen, waa la yaqaanaa. Xoogaa dhaqaale ah baanu helay, bahal guri ah oo fillo ah baanu dhisanay. Filladii markaan dhisanay, hooyaday dhulkii dhagax bay ku shubatay, dhagax kale ku shubatay, shilinkay heshaba dhagax bay ku shubataa. Hooyadii gurigii baan la gacan qabanay bay tiri. Gurigii bay dhisatay, waxbaan ugu darnay, guri bay dhisatay, saddex qol, musqushood iyo daydkood bay samaysatay. Farta markay saa uga qaaday, xariifkii oo shaqo ku maqan oo loo diray Jilib iyo xaggaas iyo loo diray oo maqan odaygii bay baynkii caydda soo gelisay reerkii. Ilaa gurigay deganaayeen guri dowladeed buu ahaa, guri ay xor u tahay oo dhag waa soo wareegtay. Toos baa waxay u soo degtay hooyo gurigeedii. Odaygu waa maqlay dhul bay gadatay, naagtaadii baa guri dhisanaysana waa maqlay, laakiin wuu weydiiyey, iskuma fiicna. Wuxuu aaminsan yahay gabadhaasaa igu dirtay, Ilaahay ilma siin maayo buu yidhi, gabadhaas adduunka ku farxi mayso, waxay ku farxda arki mayso. Waa siduu aaminsan yahay isagu inay ku dirtay. Ma aaminsan, macnaha ma ogyahay waa dulmiile, ma ogtahay isagaa gabadhan yar dulmiyey, isagaa dhumiyey oo ka dhumiyey jawga, isagaa sida u galay, ma ogtahay. Almuhim, gurigii buu yimi habeenbar, albaabkii buu garaacay, nin baaba ka furayba. War maxaad ahay? Absiga gurigaanaa deganayno. War guriga reerkii deganaamee? Aniga reer ma ugu imaan. Dowladdu guri dowladeed weeye. Isla markiiba xaafad baa la siiyey, nin baa la siiyey. Ninkaan cid ka guurtay iyo cid deganayd iyo shaqadiisba ma aha, maba ogaba. Odaygii waxay noqotay inuu magaalada inta ku noqdo meel iska seexdo. Alasaydi buu soo kalahay, meheladii buu yaqaanaa. Horta alasaydi wuu kalahay oo wuxuu ku kalahay gurigii. Mar labaad gurigii buu tegey, gurigii waa sidiisii, ninkii uunbaa jooga. Waa run, xalay muu qaldanayn, mana dayeysanayn, caadi buu ahaa. Wuu baxay, suuqii buu tegey iyo meheradii. Markuu meheradii tegey buu wuxuu arkay islaantii oo iska shaqaysanaysa, gabdhihii yaryaaraa oo shaqaysanaya. Meeshii buu fadhiistay, shaah baa loo keenay, gabadhii waxaa looga soo qaaday quraac, quraacdii baa la siiyey. Ciyaalka aaba saatan fiican tahay, Ab waa guurnay baa layidhi. Xaggee u guurteen? Gurigeega. Gurigiina muxuu yahay? Guri hooyo guri bay dhisatay, halka dhisatay. Odaygii wuxuu yidhi xaggee guriga ka dhisatay hooyo? Halkaasay ka dhisatay. Waayahay. Suuqiisu iska aaday, shaqadiisuu aaday, hawlihiisu soo qabsaday. Mar dambe oo 8 saac meelahaas buu yimi, qado loo dhigay buu cunay. Odaygan waxa istustay gurigaas naagta xoolo naageed dhurwaa baa ka dhaartay, ha ag marin. Gurigaa ha tegin oo ha ag marin oo ha u dhowaan, filin ah baa iska dhaadhacshay. Go'aan buu gaaray inuusan gurigaa u tegin, inuusan gurigaa ag marin. Go'aan ah buu gaaray. Waayahay, habeenkii magaaladu geeska joogay, habeenkii labaad magaaladu geeska joogay, cunana wuu soo duntay, wuu yimaada. Gabdhihiisii baa la hadlay oo yidhi maxaa kugu dhacay aabe? Maxaa guriga uu imaan weyday? Qolkaagii waa lagu hagaajiyey, sariir cusub baa lagu dhigay, waa ka baba. Buu yidhi imaan maayo aniga gurigaas. Guriga ay iga qarsatay oo ay iska degtay anoon ogeyn, no, inaan tago lagama yaabo, inaan gurigaa tago oo dego lagama yaabo. Hooyadiin wax kalay damacsan tahay wakaa adiga calaa kulli xaal carruurtu waa carruur waaweyn. Odayga waa la khasbay, gurigii baa la geeyey. Guriga haddii la geeyey, gabadhii magaaladii dhaqaale badan bay ku yeelatay. Burburkii baa dhacay Soomaaliya marka, iyadoo markaas wiil iyo gabar u dhashay wiilkii oo Ilaahay uu siiyey ilmo, wiil iyo gabar yar wadata, inkastoo intii hore oo dhan ilaa 4tii sano oo hore aysan ilmo u dhalin, wiil iyo gabar bay u dhashay. Wiil iyo gabar iyadoo u haysa waa la qaxay, halkaas iyo waxaa loo cararay Kenya la galay, qaxootiyadaa la galay. Gabadhii iyo caruurteedii iyo ninkeedii waxay noqdeen dadkii ugu horreeyey oo lala kacay. Qaxootiyada labay kusii dhashay, labana waa wadatay markii hore, waa lala kacay. Ummaddii ugu horreysay oo lala kacay bay noqotay. Dalaq qurbahay galeen, Maraykankay galeen. Markay Maraykanka galeen, Maraykanka ma aha, Maraykanka markii dambe u guurtay, iyadaa u guurtay, laakiin markii hore meeshay galeen waxay ahayd Ingiriiskay galeen, iyadaa u wareegtay xagga, iyagaa u wareegay markii dambe, laakiin markii hore Ingiriiska bay tegeen. Ingiriiska markay muddo deganaayeen, marka jawgii wixii adigu muddo ayay reerkii waalidka u ahaa oo korsadayna aysan xiriir lahayn. 99kii iyadoo markaa rabtaba inay Maraykan u wareegto bay soo noqotay, Soomaaliyay timi. Hooyadeed marka waa la qaaday, Maraykan baa loo qaaday. Odaygii masiibada ahaa waa haray, waa ka haray, Maraykan ma joogo. Waxaa jooga ciyaalkii walaalaheed ahaa iyo waxaa jooga oo dhammaystiran oo aan cidi ka maqnayn iyo kuwo ay dhaleen, wixii oo dhan Maraykan bay joogaan. Odaygii keliyaa ka maqan. Iyadu marka hooyadeed inay ka agdhowaato iyo filin noocaasa bay rabtaa, caruurteedana xaggaa ula wareegto iyo ninkeeda. Laakiin intaa ka hor bay soo baxday, waxay timi Ingiriiska, waxay timi Soomaaliya. Reerkii gacan qabtay, reerkii gacan qabtay, islaantii iyo odaygii bay u timi oo dee dareewal buu ahaa ee gaboobay oo gaarigii laga dhacay oo reerkii reer nolol haystay ahaan jireen finish ah bay u timi oo daawaha ku soconaya dee eber ah bay u timi. Markay u timi isla markiiba xaaladii guriga iyo reerkii iyo wixii iyo qiimaysay, Way aragtay odaygii iska yaalla oo waayeel noqday oo jilbaha ka socon waayey oo iska leecleecaya, masaajidka dirka ku gaara bay aragtay. Khalaas, waxay go'aan ku gaartay inay wax u qabato. Marka reerkan sidii wax ugu qaban lahayd bay go'aan ku gaartay. Isla markiiba ololay bilowday, maba ka teginba. Gabar ay islaantu dhashay, gabar ay islaantu dhashay bay gacanta sii qabsatay, Nairobi bay geysay. Nairobi bay kaga tagtay, waa duushay. Gabadha ay keenaysaa waa gabar yar, aada u yar. Waa gabadhii caruurteeda islaanta u yarayd oo intay gabadhaani maqnaydba aysan aragba, maba ogeynba. Gabadhaan markay dhalatay ma garanayso, laakiin gabadha yari heblaayo waa maqmaqli jirtay mararka qaarkood, inkastay dee iskaba ilaaween. Haddana markay timi, walaashayaa timi, walaashayaa timi, nolol cusub bay gelisay. Lacag ay wadayna gabar ay islaantu dhashay oo gabar weyn oo inaana oo guriga joogtay bay tiri, "Inaa ka kac meeshan, haya shaqayso, reerka u shaqay." Reerkan aabbaa u shaqayn jiray, aab ma shaqayn, waa kuwii garanayay. Marka iyadoo ciyaala ay ka tagtay oo iyada way is yaqaaneen, tii bay tiri, "Shaqee." Meel yar bay u furtay oo maacuunta iyo wax lagu gado bay tiri, "Halkaa biilka uga saar." Wiil kale kabar bay u samaysay, macnaha reerkii howlgelin bay ku samaysay. Gabadhanna waa kala tagtay, xaggay tagtay, Ingiriiskay tagtay. Meeshay Maraykanka u socotay xoogaa bay hakisay, gabadh yarayd bay olola u gashay. Gabadhi yarayd alxamdulilah waa la soo qaaday, Ingiriiska la keenay. Gabadhi yarayd waxay furtay dacwo: aabbahay, hooyaday, aabbahay, hooyaday, aabbahay, hooyaday. Reerihii keenay waa ka siibatay, moogtahay, aabbahay, hooyaday, aabbahay, hooyaday, iyada u qaraaba ah, iyada haysata. Faray dhigatay, sharci baa la siiyey, hooyada iyo aabbahay bay bilowday. Gabadhu waa soo rartay reerkii oo dhan oo aan qof ka maqnayn, hal gabar oo la guursaday oo meel degan oo ciyaal haysata iyo wiil isaguna de adigu dad noocaasa oo ubadkoodii iyo reerahoodii haysta mooyaane, intii kale toddoba yaryara, yaryar maaha, waa toddoba ubada oo ay dhaleen odaygan iyo islaantaani iyo odaygii islaantii. Gabadhi yarayd dacwad baa la furay, xoogaa wax adigu waxbaa loo baahday, loo yar tanaa joogtaa, dhac dhac dhac. Reerkii gabadhan korsaday waa islaantii iyo odaygii soo qaaday. Ogow hadda tirada la soco, waa odaygii islaantii ka soo qaaday cidlada iyadoo lugeynaysa, la soo kaceen. Soo dhowow, soo dhowow, dhabta aan ku saaray, dheesha dheesha, dhakac dhakac, andhele baa ka dhacday. Heathrow Airport bay kasoo degeen. Soo dhoweyn gabadhii yarayd iyadii oo la socotay adduunyo, faamilkii oo dhan oo guuraya. Horta faamilkii bay soo dejisay, odaygii iyo islaantii iyo toddoba ay wataan